Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah ee sharafta badan ee nagala socda channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, weji furan iyo gacmo furan ba kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, Shayma maxay maanta idiin wadaa? Mawduuca meesha usoo fariistay, mawduucan ka hadlayo, uqsimu billahi, waxaan ku iri qisadan ama mawduucan markaan dhegaystay, run ahaantii ani dhan waxaan idhi: hada xaqiiqa walaa mish xaqiiqa? Kan xaqiiqa miya mise xaqiiqa ma ahan? Waa fahmi waaye, waa la yaabay. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay Soomaali dadka ugu sharafta badan oo u fooraarsatay ama jilbaha dhulka u dhigatay nin yo ayo ah, Shaynays ah, indhayar ah, dadkii baranbarada cuni jiray ah, ayay inta u kuududsatay oo jilbihii dhulka u dhigtay ayay waxay leedahay: "Ma ii guursan kartaa? Min fadlak, ma ii aroosi kartaa?" Tolo muxuu ugu jawaabay? Jawaabtu siiyey maxay tahay? Ninka Jayneska ayaa ka codsatay gabadha Soomaaliyeed inuu guursado, jilbahana dhulka u dhigatay. Jawaabtii uu siiyey maxay idinla noqon kartaa? Maxayse tahay? Run ahaantii horta markaan gabadhan aan arkay ayada oo sawira ayaan arkay, laakiin markii dambena waxaa lasoo dhigay iyada oo fiidyow ah, iyada oo meel dadweyne fara badan isugu yimaadeen oo dadweyne badan ay taagan yihiin oo mubaashir ah ama live loo wada taagan yahay, laisu wada jeedo ayuu taagan yahay, ninku microphone haysto, ayay intii halkaa kasoo dhex baxday dadkii u timid. Dabcan mumkin horey miyay u taqaanay ninka? Ma xiriir baa kala dhexeeyey? Miyay garanaysay? Mise sheedaa kore iyo dushaa kore ayay ninka ka jeclaatay oo maanta toole way ugu tala gashay in ay fagaarahaas ay ka codsato ninkaas inuu guursado? Garan maayo anigu, laakiinse meel fagaaro ah oo dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen oo dad badan ay ka buuxaan ayay intay la soo baxday ubax yar oo qurux badan oo guduudan ayaa waxay ka codsatay ninkii Chineska ahaa inuu guursado. Subxaana malak alquduus. Run ahaantii waxyaabo oo laga xishoodana way jiraan, wax laga naxana way jiraan. Ani gabadha markaan arkay run ahaantii waa ka naxay, maxaa yeelay gabarh Soomaaliyeed weeye, gabar Ilaahay subxaana watacaala cisi iyo sharaf siiyey weeyaan. Waa gabar yacni mathalan qiimo leh oo Islaam oo Muslim ah, in ay ninkan wuxuu yahay aysan ka warqabin, Muslim miya, gaal miya, Allahu aclam wuxuu yahay. Okay, barambara iyo balaayo iyo bakti cuna oo hadda Ilahay baa idinku dhaariyay, gabadha tani hadda ninka Jayneska hadduu guursado, ma waxay idinla tahay ninka Jayneska inuu barambara iyo balaayo ka maqnaanayo? Halkaas unbay barambarada iyo balada isku laaqanayaan, laanna Jaynes wuxuusan cunin male haba yaraatee. Xasharaad ama baaley ama qashin ama bahal ousan cunin aysan cunin dadka indha yarta ah haba yaraatee ma jirto. Wax kasta saasay u cunaan dalaq. Jaynays bakti iyo balaayo iyo barambaro quudaayo guranayo, ajnabi kalaan balla yaabanayne. Ayay inti hoos fadhiisatay oo jilbaha dhulka dhigatay ayay tiraahday: "Ma ii guursan kartaa min fadlak? Ma ii aroosi kartaa min fadlak?" Oo haddana dadkii o dhan ay saa isugu soo fadeexayso, isku hordhigtay, yani dadkii o dhan ay wada fiiriyaan. Markaasaa gabadhii Soomaaliyeed tiifiyada waddankaas ama tiifiyada waddamadaas laga leeyahay waddankii ay joogtay ayaa waxaa laga dhigtay maadays baa laga dhigtay. TV kasta oo waddanka ay joogeen markaas, maxaa dadkood kole dadka indhayarta abu ahaa, ma China u dhashay, Singapore miyuu u dhashay, Kuuriya miyuu u dhashay, Indonesia miyuu u dhashay, Allahu aclam meel u dhashay, laakiin dadka indhayarta ah oo Chineska uu ahaa waddankii markaas ninkaas uu kasoo jeeday oo u dhashay, tiifiyadoodii iyo barnaamijyadoodii, akhbaarahoodii ayaa gabadhii saas loogu qaada dhigayay. Gabarh Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhalatay ayaa wiilkii hebel hebel ahaa guur usoo bandhigatay. Subxaana malik quduus. Halkaasaa gabadhii dee qiimaheediiba uu ku dhacay markay nin wuxuu yahay ba isa garanaynin oo indho yara ay usoo kadaloobsatay ee jilbihi dhulka u dhigatay, ay ku tiri: "Ma i guursan kartaa min fadlak?" Bal intay nin indho yaraa oo barambara cunaayo oo bakti cunaayo oo xasharaad cunaayo lugaha usoo dhiganayso, ma waxay weyday wiil Soomaaliyeed, sankadhudhin ha ahaaday, oo ku diina oo ku luuqada oo ku dal ah oo meel fog ka aadaynin ay ka dalbato guur? May weyse intay ka dalbanayso indho yar Chinays oo barambara iyo bakti iyo xasharaad cunaayo intay ka dalbanayso? Bal cid kas kale iyo ajnabi kale guurse ee indho yar, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Indho yar hadda waa indho yar, Chinays waa Chinays, barambara iyo bakti iyo balaayo dooliyada cunaa, dooliga intay saa u qabtaana biyo karkarsa dhex geliyaan Ayay dufka kore saa uga qaadqaadaan. Xataa harag ma qalaan oo hilibka hoose xataa ma kala soo baxaane, haragga intay saa ka dhahaan bay, maxaa la yidhahdaa, ay dubtaan ama ay karsadaan, markaasay cunaan. Khas caleeg. Baranbarada sidoo kaleeto intay soo qabtaan, meelo dhan bayba uleeyihiin baranbarooyinku ay ku aruuriyaan oo ku kaydiyaan bayba leeyihiinba. Ay soo qabtaan, ay soo aruuriyaan, ay dubaan bay cunaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaas ninka indhayarta a guursatay ama guursanaysaay waa inay baranbaradii haddaysan cunaynin xataa, iyo jiirarkii iyo baktigii belada haddaysan iyadu cunaynin xataa, waxaa macruufa ama oo yani waxaan la isweydiin lahayn in ay ninkaas baranbarooyin iyo jiirar ama dooliyo ay u karinayso isaga oo isagana cunaya. Because hadda nin Soomaaliyeed ama naag Soomaaliyeed oo hilib u baratay ama chicken iyo malay u baratay, haddii ay nin dad aan cunin intaasba ay u gasho, ma waxay kula tahay in ay iska daynayso ama uu iska daynaayo? Waa may. Ninkani baranbarooyinka iyo xasharaadka iyo balaayadii, baktiga iyo jiirarka iyo dooliyada wuu u bartay oo teer iyo ayeey iyo ka awow iyo ka awow buu soo cunayay baktigan iyo baladatan. Marka ma waxay kula tahay inuu iyada darsideed naagtu guursay darsideed u dhaafin? Waa may. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo ay qabaan dadka indhayarta ah, kuwa Indonesiyaana iyo kuwa Filibiin ah iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, Chinese iyo kuwa Kuuriyaana iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, Sankabuura. Say u dhan yihiin abkay indha yar aduu isku wada qabo, sida Afrikaanka isugu qabanaysid isugu wada qabo. Waxaa jira niman indho yar ah oo wada qaba gabdho Soomaaliyeed oo wada qaba. Taasina waa ayaan darro weeye, ayaan darro weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta baneeyay guurkan, hadduu qofka qof islaam yahayna isu baneeyay labada qof ee islaamka ah. Balse intooda badan waxaa laga yaabaa dadkan is guursanaya ajnabiga kale ah in qof muslim yahay, qofna kaleetana uu gaal yahay, ama ay labaduba gaalo wada yihiin. Okay, innaga dad islaam aan nahay, 100% Soomaali haddaan nahay, qof diinta ka baxay markuu qurbaha tagay wuu jiraa oo gaaloobay, laakiin innaga gaalo ma nihin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad islaam oo Ilaahi subxana wa tacaala diin islaam, maxaa la yidhahdaa, uu ku dhaliyay oo ku barbaariyey baan nahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Balse gabar Soomaaliyeed oo muslim sheeganaysa oo muslimad ah oo ka abiyey, ka awooyey, ka isir muslimad ahayd, hadda inta soo boodo ay nin indhayaro gaala guursato, diinta ku xiraysaay maxay tahay? Waa diintee? Ama wiil Soomaaliyeed oo islaam ah oo muslim ah, ka ab iyo ka awow iyo ka ayey, oo naa gaala intuu soo booday guursanaya, diinta ku xiraysaa waa kee? Bal qofkii ehlu kitaab oo la dhihi karo ehlu kitaab weeyaan, waaba macquulba taas. Balse iyagiyo diinta ehlu kitaabka ama diinta masiixiga aan shaqo ku lahayn, oo diinta Buddhiska iyo diinta fulaanka iyo kuwa qoraxda caabuda iyo kuwa belada caabuda iyo kuwa looda caabuda wada ah iyaguda guursadeen. Taasina diin ku xiraysaa ma jirtay, afka guur laga maqlay sida ayaan laysagu guursaday. Hadda waxaa laga sheekeynaya yaan horeeto gabar wiil soo gabar Soomaaliyeed, may, wiil Soomaaliyeed oo guursaday gabar indho yara. Gabadhu marka gaalay iyadii ehelkeeda wada ahaayeen, barbarooyinkii iyo jiirarka iyo beladaasi shiilan jireen oo cuni jireen. Wiilkii markuu uu gabadhii guursaday, gabadhii way soo muslimtay, wuu guursaday, alxamdulilah, muslimka aan kula noqonayaa bay ku tiri, waxaana waa iska dhaafayaa bay ku tiri. Maalin maalmaha kamid a ayaa sodohdiis ayaa casuntay oo waxay ku tiri: "Waxaan casumayaa wiilkan sodohda u ahaa." Maxay ku casuntay? Abkay xasharaad iyo bakti joogay oo iyo balaayo iyo cayayaan yaryar oo kuwa duulayo iyo kuwa soconayaba ah ayay ninkii u diyaarisay. Miis dhan oo waxay u kala xirtay xasharaad soconaya ah oo barambarooyinkii, dooligii iyo, maxaa la yidhahdaa, ama jiirkii iyo baktigii iyo beladii oo dhan ay ka buuxdo, oo miis dhanna bay u camirtay. Wiilkii ridda markuu kasoo galay, uu soo galo, u yimaaday, isaguna dabcan kuma uusan dhihin xaaskiisa: "Annagu waxaanad cuntiin ma cunna, xaaraan bay agteena ka tahay, waana ka laboonaa." Ma uusan ku dhihin oo uma sheegin, laakiin dad islaamaan nahay buu ku yiri. Sida ay diinta ku qaatay, laakiin diinta si sax uma barin iyo waxyaabo ay ka xarimayso iyo waxyaabo casimaad kala kacsan. Islaantii waxaan ku yidhi lacag fara badan bay kusoo adeegtay sodohdiisa ahayd oo indho yarka ahayd, waana gaalo. Okay, gurigii markuu soo galay, uu miiskii iyo wixii arkay iyo adduunkii iyo wixii yaalla, ayaa madaxa intuu gacmaha saaro indhihii kala taagay buu ninkii mata ka wareegay. Wuu matagay, qaqlas uga hayay, uga hayay, uga hayay, xataa masquul ma gaarsiinin, meeshii qadadu taallo kuma tagay. Ee islaanta sodohdiisa xanaaqday ee dhiigga isku karisay: "Waxaanu qarash aan galay adduunka dee, waxaad moodaa intaasoo neef oo geelaya, intaasoo neef oo ariya, intaasoo neef oo lo in loo soo qalay ninkii camal oo lacagan cadi hayn la geliyey. Waxaasoo qarashaan isgeliyey si aan cadi hayn oo biniaadamka loo casumin baan u cusumay, adduunkaasoo dhan baan u wada bilqay adduunkaas. Waayu saa igu gelayaa? Waayu ii bahdilayaa?
Waayo aniga, maxaa la dhahaa, sharafteeda ugu ciyaaraya? Waayo aniga dadka ii jooga uu, maxaa la yidhahdaye, uu igu hor ceebeynaya? Dad baana u joogay, iyada laftigeeda ay rabtay inay barto wiilkay sodohda u tahay. Balse macalasaf markii uu dee u sheegay oo ku yidhi, annaga waxaan ma cunno, waxaan waa ka waswasnaa, waxaan waa wasaq, waxaan waa bacteria, balabala. Maxaad marar iigu sheegi weyday, ku tiri, haddaad waxaan ka waswastiin oo aydan cunin, islaamkiinu idin diiday, waay amarra iigu sheegi weyday? Waxa cuntiin baa idiin samayn lahayne. Laakiinse hooyaday oo ku casuntay oo qarsh intaas la isgelisay, way iyagu isla quman yihiinba. Waa inaga oo, maxaa la yidhahdaye, adduunyo geel iyo ari isu qalnay casumaadii, halkaas bariis iyo hilib iyo adduunyo karinay wey. Hooyada intaasoo qarasha isgelisay way biyaaban yihiinba oo ku casunto intaas oo adduunyo qaaliya kuu dhigtay, sababta aad, maxaa la yidhahdaaye, aad u ceebaysay maxay tahay? Naagta halkii bay xanaaq ay kasoo xirxiratee. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dad badiyey, intuu dad ajnabiya badiyey, bal dadka baranbarooyinka iyo dooliyadu aysan ka baxsanayn iyo abeesooyinka iyo masasku ee cunaya maxaa u geeyey? Xataa ay ajnabi guursanayaan, ma ajnabi kale guursadaan bay waayeen inta ay balaayada tan barbarada shiilaysa. Hadda gabadha adduunka wixii o dhan isku soo wada duuba, gabadhii Soomaaliyeed waxaan la yaabay inta soo booday, maxaa la yidhahdaa, ninka baranbarada shiishay oo ajnabiga ah oo indho yarta ah jilbaha intay dhulka u dhigatay tiri, "May guursanaysaa? Min fadlak, guur ayaan kaa dalbanayaa," oo ubaxa casaanka ah usoo bandhigtay dadka hortoodii meel mubaashara. Gabadha waxay uga dan lahayd anuu garan maayo, ma kusoo caanbax bay ka waday, mise waxay ka waday oo dhab bay ka ahayd oo ninka way jeclayd, ma garanayo. Gabar iga yaabisa bay ahayd run ahaantii, arrinaan la yaabina way ahayd. Subxaana Allahi malakul quduus. Walaalahayga qaaliga ah, markaan arkay horta run ahaantii marna waan naxay oo de waxaan ka naxay gabar bilis ah oo haddana Soomaaliyeed oo Islaam ah oo waxaa samaysay ayaan ka naxay oo sharafteeda ku ciyaartay. Marna waan naxay oo waan qoslay oo waxaan la qoslay qofta waxay samaynaysay ama meesha ay wax ku samaysay iyo siday ugu dhiiratay iyo indha adeygii ka muuqday. Intaasaan ka yaabay, marna oon ku qoslay. Marka walaalahayga qaaliga, qadarinta iga mudan, igala socda channelkeena Sheekh Sharaf. Walaalahay, arrinta aniga yaabisa bay ahayd. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo fi amaan illah.